Maanta waxaa baarlamanka labada aqal ee halkan ku shirayay ay ansixiyeen oo meel mariyeen guddigii doorashada iyo soodimaha ee doorashadii one man one vote ama qof iyo codkiis noo qaban lahaa, taasoo ah mid weyn oo aan ugu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed uguna bishaaraynayo inay faa'iido guud u tahay, kana saarayso inay jujuub ugu jireen codkooda oo dad gaara loo xiray oo kooto loogu xiray. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa dadku inay u diyaargaroobaan inuu qof waliba qofka uu rabo oo uu doonayo inuu soo doorto. Dhinaca kale, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed uga bishaaraynayaa inaan maanta sharcigii looga doonayay samaysada axsaabta siyaasadda oo qodobo ka mida ay iyagu caqabad ku ahayd, sida lacagta lagu xirayay ee 100,000-ka, in aanu u diyaargarownay oo aan xildhibaanada iga dambeeya iyo saaxiibaday kale oo aan haddaba halkan nala joogin aan saaka ka shaqaynay in meeshaas lacagtaasi laga saaro, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyaguna fursad uga helaan inay xisbiyo ay u madax bannaan yihiin samaystaan. Taasina waa ku guulaysanay. Waxaanan leenahay annaga halkan waxaan u joognaa inaan idinka idin matelno, codkiinana halkan aan soo gaarsiino. Aad baad u mahadsantihiin.
Maalmahan waxaa yaalla sharciyo dalkan sida dhallinyarada, waxaa la ummadda Soomaaliyeed dhallinyaray u badan tahay. Sidaan annaga dalkan doorashadiisii, aniga waxaa ahay xildhibaankii ugu daada yaraa ee doorasho dadban ku soo baxo. Doorasho dadban dhibkeeda waa naqaanaa, waa ku soo rafaadnay. Mar kale waxaan tijaabinaynaa Soomaaliya oo waddo cusub qaaday, doorasho oo aan u aragno inay tahay middii ummadda Soomaaliyeed u baahneed. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo dadka deegaanadan annaga aan matalna joogana waa inay ugu daydaan dadka Somaliland joogo oo saakay sida quruxda badan shalay iyo daraad doorashadooda usoo gabagabeeyey oo si nabada ah. Ilaahay ku mahadsan. Sidaa la socotaan, waxaa jiro odayaal magaaladan joogo oo go'aansaday dalkan markii doorasho la qabanayo 2012 difaaca wuxuu ahaa jiray Jubbo iyo Boondheere iyo Sayidka, iyadoo intaasoo caqabadaha jiraana doorasho magaalada laga qabtay, madaxweynaha lagu doortay. Maanta oo gebi ahaan magaalooyin badan ay xor yihiin, dalka badankiisa xor yahay, inta kalena dagaal khawaarijta lagu hayo ka socdo. Waxaan aaminsanahay in doorashada dalkan ka dhici karta ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo qof walba codkiisa oo hoggaanka dalka uu ku dooran lahaa. Taasna uun baarlamaanka isbuucyadan soo socda uu gabagabay doonaa. Dalkana waxaan rajeynayaa inay doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qayb ka tahay ay ka dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa doorkooda doorashada inay qaataan ee taageeraan hay-adaha iyo nidaamka dawliga ah ee doorashada qof iyo codka ka shaqeynaya.
Sidaa ognahay, taariikhda Soomaaliya doorashooyinkeeda burburkii dowladdii kadib waxay soo martay marxalado kala duwan. Wakhti waxaa jiri jiray oo odayga Soomaaliyeed uusan safri karin ee intuu nin telefon u diro uu dhaho, "Waxaa iiga mas'uula qof hebel," qofkuu soo doorta ayaa xildhibaan naqanaya. Waa laga soo gudbay, waxaa la yimid dalkiyaa la yimid, waxaa la gaaray heer odayga uu gacanta ku qabto uu xildhibaannimada asaga ay ku xirnaato inuu ku siiyo. Waa ka soo gudubnay, waxaan joognaa maanta qaabka aan annaga maanta xildhibaannimada ku haysano ahaa ergooyinka. Waxayna u muuqataa inaan levelkan aan ku daahanay. Marka guddoomiye Mahdi Guuleed iyo guddigiisa waan ugu mahad celinayaa sida ay rabaan inay levelkan noo dhaafsiiyaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad tartiib tartiib noo dhaafsiisaan oo aynan bobsinin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ugu mahad celiyo qodobka 10aad oo markii aad dareentay guuxa baarlamaanka dhallinyarada oo ah farqidiisa saddexaad ee qiibta $100,000 ah, markaad dareentay intaan annaga ku soo gaarinba garaawsho ka bixido aad tidhi waan beddelayaa, meeshaan ugu gudbayaa. Runtii waa arrin uleyskeeda leh. Bulshada Soomaaliyeed dhaqan dhaqaale ahaan waa la yaqaanaa halka ay maanta joogto. Marka way ku culus tahay in $100,000 ay xisbi ku duwaan gashtaan, ayadoo la ogyahay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ku biiraan mise ay samaystaan urur siyaasadeeda oo dalka oo dhan meel walbo ay ka joogaanba. Sidoo kale waxaan rabay inaan wax ka yidhaahdo qodobka 14aad, sababaha waayidda xubinnimada ururka iyo xisbiyada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qiibtiisa afaraad ee la isku daray in xubinnimada baarlamaanka iyo midda golaha deegaankaba lagu weyn karo haddii xisbiga guddoonka xisbiga haddii ay isfahmi weysaan mase aad isku siyaasad naqon weysaanba inaad kursigaada ku weynaysid. Arrintaas waa arrin oo aan la qaadan karin Horey haddiiba guddoomiye gacanta aad noo gelinaysaan oo xildhibaannimada uu kaa wareejin karo oo odayaasheena maa noo daysaan, aan iska haysanaya, ayagaa iska haysan karnaa. Marka arrintan waa arrin oo kelitalis oo zaa'id ah waaye. Marka waa in wax laga beddelaa. Hubannimada waa weyn karaa qofka hubannimada xisbiga, laakiin ma weyn karo hubannimada baarlamaanka, because waxaa lagu doortay ninka kambeynkiisa iyo dadkiisaa doortay. Sidaa daraaddeeda wuxuu la aadi karaa meeshuu uu doono xildhibaannimada. Intaas in lagu baraarugo ayaan rajaynayaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.